Taago ma dhihi karo aqbal fariintayda. Ma ku qasbi karaa? Miyaan ku qasbi karaa? Miyaan ku qasbiyaa si aad u aqbashid fariintayda? Hagaag. Marka sidee baan u qasbi karaa dadka reer Bakistan? Sidee u qasbi karaa dadka reer Afghanistan? Isla mar ahaanta waxaan kaloo sheegayaa dad aan waxba galabsan in la dilay. Waan kuu raacsanahay. Cadadku waa imisa? Waxaad tidhi afar qof, shan qof oo inta ku islaamta ayaa ka wanaagsan inaad wax u sheegtay dadka isqarxinaya. Shaqadaydu waa inaan gaarsiiyo fariinta. Fadakir inamaa anta mudakir, waxaa lagu sheegay Suuratu Ghaashiya, cutubka 88aad, aayadda 22aad. Shaqadeennu waa inaan gaarsiino fariinta. Quluubta ma bedeli karno. Ilaahay wuxuu rasuulkiisa u sheegay, adigu cidna ma hanuunin karteed, Ilaahay ayaa hanuunka bixiya. Waan hadli karaa, balse waxba ma bedeli kari. Allaha qaadirka unbaa wax bedela. Waan hadli karaa haddii ay fahmayaan reer Bakistan iyo haddii kale. Allaha qaadirka ayaa quluubtooda gelin kara. Haddii aan usoo laabto su-aashaada asaasiga ah, siday ila tahay waa inaad aragtaa cajaladayda. Argagixisada keligood miyaa Muslim ah? Argagixisada keligood miyaa Muslim ah? Haddii aad aragto cajaladaas, maskaxdaada aragtidaada aad ka qabta argagixisada way hagaagaysaa. Wakhtigu iima saamaxayo inaan mar labaad ka hadlo arrintaas, balse hubaal waan kuu sheegi doonaa siday iila muuqato. Argagixisadu waxay badankood yihiin siyaasiyiin, waana ayaga waxa abuuraya arrintan. Meel walba tag. Moogtaa Hindiya dhammaan xuquuqda si toosa iyo si dadbanba uga dhaca siyaasi ayaa ka dambeeya. Babri Masjid, maxaa Babri Masjid xaqiisa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Sababtu waxay tahay waa siyaasiyiinta. Xaqii Gujraat siyaasiyiinta ka dambeysay. Maxaa 911 ku dhacay? Kasoo daawo cajaladayda. Waxaana shaqada dhexdeeda ayay ka dhaceen, sida laga soo xogtay 72 saynis yahan oo Maraykana. Waxay dhaheen 911, waxay dhaheen 19 Caraba inay falkaas samayso suurtagal ma ahan. Dadkii gudaha ka shaqaynayay ayaa sameeyey. Waxaa sheegay 72 saynisyahan Maraykana, ma ahan Doctor Zakir. Shaqada dhexdeeda ayaa laga sameeyey falkan. Yaa sameeyey? George Bush.
Hagaag.
Afghanistan, sug aan dhammeeya jawaabtayda. Afghanistan meeqo kunoo dadaa lagu dilay? Waxay soo direen intaasoo gurjad oo bambaanooyin ah, halkaasay ku dabooleen kumanaan dada. Adigu waxaad ka hadlaysaa isqarxinta. Taas waa xaaraan, anigu raalli kama ihi, balse waa cambaaraynaynaa. Balse shayga u weyn oo la cambaareeya waxay tahay Maraykanka u soo diray dagaalyahaniinta. Afghanistan waxay ku laayeen kumanaan dada. Ciraaq waxay ku laayeen kumanaan dada. Saadaam Xuseen, ma ihi taageeraha Saadaam Xuseen, wuxuu galay khaladaad. Dadka reer Ciraaq waxay khaati ka taagnaayeen Saadaam Xuseen, balse halkaa Maraykanka markuu yimid kadib, dhibaatadii ay ku haysteen Saadaam waxaa uga darnaa Maraykanka. Taas keliya qiil uma samaynayso, waayo Saadaam Xuseen wuu xumaa. Taasi qiil uma samaynayso in Maraykanka intuu yimaado uu la wareego Ciraaq. Maxay u samaynayaan? Lacag darteed, shidaal darteed. Waa maxay faa'idada laga helayo? Waa shidaalka. Yaa abuuray Daalibaan? Markay Ruushku yimaadeen, Maraykanka waxay bilaabeen in ay taageeraan Afghanistan, ayagoo abuuray Daalibiniyiinta. Hadda waxay rabeen inay.